Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Astaan Sports. Waa wareysi gaar ah aan la yeelanay halyeygii hore ee gobolka Boorama, isagoo dhowaan shaaciyey inuu kubadda cagta ka fadhiisanayo. Waa ciyaaryahan Cabdi Carablow oo marti noogu ah Astaan Sports, isagoo nagu soo booqday stuudiyahayga. Cabdi, soo dhawow. Aad baan ugu faraxsanahay inaan wareysi gaar ah kula yeelano adigoo dhowaan shaaciyey inaad gebi ahaanba kubadda cagta aad soo gebagabaysay, muddo badan aad ku jirtay. Waxaan eegi doonaa bal wareysiyo dhinacyo badan taabanaya waayahaaga ciyaareed, ku guuleysiyadaadii iyo xilliyadii ciyaaraha soo martay waqtiyadan. Soo dhawow Cabdi, marka hore bal waxaad faahfaahin aad naga siisaa Cabdi Carablow oo kuma.
Waan dhawahay walaal Cabdirasaaq, waana ku dhawahay TV-ga Astaan TV. Aad baan mahadsan tihiin dhammaantiin. Cabdi oo magacaygu horta magacaygu saddexan waa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cabdi, Cabdi Carablo ku magac dheerahay, kana soo jeeday ciyaartooyadii gobolka Awdal iyo Selelba. Waanad mahadsantihiin dhammaantiin.
Aad baad mahadsantay Cabdi. Waxaanu ka hadlaynaa waa waayahagii kubadda cagta. Bal xilli ma ayaa la odhan karaa Cabdi uu soo galay garoomada, hadday noqoto kooxihii maxalligaha ee kooxihii heerarka kala duwanaa, goorma aad soo martay?
Waa su-aal wanaagsan Cabdirasaaq walaal. Waxaan kusoo biiray horta kubadda waqti hore oo aan dhoweyn. Waxaa laga yaabaa inta aan ciyaarayay kubadda inay 20 sano ku dhowdahay ama 21 sano haddaan qiyaaso, aduu labaatameeyaha sano. Kooxo badanna waan usoo ciyaaray, gobolkana in badan baan usoo ciyaaray. Ciyaartooyadii waxaana kasoo bilaabay Serie E D, Serie D, Serie C, Serie B, Serie A.
Waaga kooxihii bal maxalligaha waxaa la dhahaa kooxihii xilliga isku dhex jiray aan magaca dhammaystiran aan wada lahayn oo wasaaradna aan ka tirsanayn. Bal kooxahaas ma magacaabi kartaa qaar ka mid ah?
Ha, waan magacaabi karaa. Gobolka Awdal horta iska kooxa badnaa oo barnaamijkan inoo saamaxayne dee C iyo B iyo D ba, laakiin anu kooxay aan u ciyaaray waxaa kamid ah koox markaa aanan de wasaarad nahayn, laakiin team iska xaafadeed ahaa oo 12layaasha la odhan jiray. Markaa magacuna wuxuu ugu baxay garamaantooda, garan walba wada 12 buu ahaa, hal garanoo 10 baa ku jiray. Kooxahaasaan kasoo mid ahaa. Kadibna kooxii baa markii dambe isku soo biirbiiray. Koox hadda la dhaha dowladda hoose oo Ayuub ka tababaraha, macalin Ayuub, ayaan ku biiray. Markaa dowladda hoose lama odhan jiray, Midnimaa la odhan jiray. Haddana in yar baan iyaga usoo ciyaaray, waan ka imiday. Kadibna waxaa la dhisay kooxdii Xidigaha Boorama la odhan jiray, ciyaartooyada aadka u badan caan u ciyaari jireen. Kadibna waxaan isku biirnay kooxdii maaliyadda.
Waa hagaag. Boorama marka laga yimaado, waxay ahaayeen goboladii imika ugu dambeeyey koobka gobolada Somaliland ku guuleysta 2016. Waagaasoo la ciyaariseen gobolka Saaxil, magaalada madaxdiisa Berbera. Bal koobka muhiimadii iyo ku guuleysigu uu lahaa Cabdo, haddaad dib u celiso waayahay hore Hargeysa Stadium, bal warbixin naga sii.
Waa run walaa, su-aal fiican weeyi. Koobkaasi wuxuu ahaa 2016 markii aan ku guuleysanay, waxaana ka guuleysanay gobolka Saaxil. Waayahaasi wuxuu ahaa waaye farxad iyo iskugu jira adeegba. Markii aan soo baxaynay isla reebkana waxaan soo galnay group adag oo aan la ciyaarnay Hawd iyo Maroodijeex iyo Buuhoodle, xaggaasaan kaga soo baxnay. Markii dambena Hargeysaynu usoo gudubnay, sideeddii kooxooda ka mid ahaa. Xaggaasna waxaan ka ciyaarnay ciyaaro badan oo ay ka mid yihiin Saaxil oon ka qaadnay laftarkeega, Sanaag oo Ceerigaabo ah iyo mataqaanaa Xaysimo. Gabileyna waan sii marnay afarta oo iyagaan la ciyaarnay. Saaxilna koobka waan ka qaadnay. Waagaa waxaanu ku qaadnay maase ahayn xirfad aada u sii badan, oo waxaad moodaa gobolka ciyaartooyadaasi inay waagaa ciyaartooyo hore loo qaadi jiray ay ka fiicnaayeen, laakiin waxaan lahayn maamul fiican iyo nidaam. Inta badan intii Ilaahay kasoo kasay inay noo saamaxdaan malaynaya.
Waa hagaag. Waagaas kulmo aada u adag baa jiray. Adigu markii ugu horreysay aad gobollada kasoo muuqataa mise tartamo badan oo gobollada aad kasoo muuqatay baa jiray?
May Cabdirasaaqow, gobolada waxay ahayd markaasi aan ciyaarayey 16kii, markii afaraad aan ciyaaray ahayd. Xulka gobolka waxaan kusoo biiray, saan marar badan iyo meelo badanba ka sheegay, 2011, laakiin 2010 baa waxaan ku jira xulkii loo qaaday dalka Jabuuti. Stadium Xasan Guuleed baan xagaa ka ciyaarnay saddex ciyaarood. Kooxda Boorka ayaan la ciyaarnay iyo kooxda CD Colas la idhaahdo oo u ciyaarisay wadooyinka, qolooyinka wadooyinka dhulka dhiga ah, iyo Maraykanka, kooxda Maraykanka ee ciidanka cadaanka Jabuuti degan. Kadib markii aan saddexdaa kooxood la ciyaarnay, Boorku waa naga bediyey, wuxuu nagaga bediyey 7-1. Laakiin waxaan ka badinay ciidanka cadaanka ee Maraykanka ee Jabuuti degan, 4-1 baana kaga badinay. Maalintaana afarta gool laba kamid aana dhaliyey, labana nin kabtankii Muxidiin Feerigeela dhaliyey.
Kooxda Saydeeg Holaasna laba labaan galnay, labadaba maalinta anaa ka dhaliyey. Markaa markii laga yimid ayaan haddana kusoo biiray xulka 2011. Waa markii koowaad ee live lagu bilaabay Burco, gobolka Togdheer. Xaggaana waxaan ka ciyaarnay saddex ciyaarood, walowse aan ciyaarta koowaad aan Boorama joogay, markii dambe layga daba keenay oo iyagu la ciyaareen Laascaanood, gobolka Sool. Ciyaartii labaad baan kala bilowday ee Berberahayd oo aanu ka badinay. Saddexaadna Gabiley baa naga badisay xagga annaga, laakiin gruupka kasoo baxnay. Hawd baa afarta nagu reebtay. Isla markaasaana daba bilowgii wax ciyaar gobollo ah aan ciyaaray 2011-kii.
Waaga afartaa xilli, xilligii uu maxay ku kala duwanayeen marka la eego jiilalku? Inkastuu ku guuleysigu 16-kii uu ahaa, haddana maxaa la odhan karaa jiilalku maxay ku kala duwanayeen afartaa xilli aad la soo ciyaartay?
Farqi aada u badan ayaa u dhexeeya, wayna ku kala duwan yihiin. 2011-kii ciyaartooye waxaa tegey horta gobolka Awdal 2007-dii cid uu ka adkaa ma uusan jirin markii finalka laga qaadayey.
Burco ka qaadaysa.
Burco ka qaadaysa. Waayo xaggaa waxaa joogay ciyaartooyo badan oo ciyaartooyada gobolka ugu caansanaa uguna xariifsanaa abi soo maray haa, sida Xasan Dafe oo hadda Hargeysa jooga oo ragga gobolka ku suntan ee kubadda xarfaanta, Nagiib Xuseen Samaale, haddaan weeraryahanadii wax ka tiriyo, Deeqsi, Ibraahim Xaaji Idriis, Cabdibiin la odhan jiray, Cabdixamiid Cabdiciro, niman badan oo sidaas ahaa. Dhexdana dhexdii Somaliland waqtigaa ugu fiicnayd ayay ahaayeen oo ay ka mid ahaayeen Nagiib Xuseen Samaale, Xasan Dafoon iminka sheegay, niman badan oo caynkaas aan ka xasuusto, difaaca Beyli la odhan jiray, Cali Xaaji Daahir, Xawash, niman badan oo ah dalka markaa ugu adkaa gobolka 2007-dii uu soo maray, xulkii ugu wanaagsanaa ugu fiicnaa. Nasiib darre laakiin may noqon inay ku guuleystaan, waa laga guuleystay.
Laakiin intaad la ciyaarsa adigu afarta
Laakiin intii aan la ciyaarayay afartii jiil aan la soo ciyaaray, waxaa aad u adkaa oo aad iyo aad ugu sii adkaa 2011-kii oona kuwaa ka dhicin labadii kun iyo toddobadii ayaa kamid ahaa.
Yaa ka mid ahaa markaa Haddaad u xasuusto?
Waxaa ka mid ahaa, haddii aan xasuusto, kabtankii Muxiidiin Feerigeele, Liibaan Maxamuud Axmed Yabaal, Liibaan Sisko oo guddoomiyaha xidhiirka gobolka Awdal imika haystaa. Waxaa kamid ahaa Dawal la dhahdo Jarmalka jooga, Radwaan Fatxi in la dhahdo isna xaggan Hargeysa hadda jooga, Aamin Cali Jaamac nin la odhan jiray, Sakariya Cabdilaahi Diiriye ayaa kamid ahaa, Ashkoorey baa kamid ahaa, mataqaanaayey Maslax Maxamed Saciid baa kamid ahaa. Dee ma tirin karo, waxay ahaayeen niman aad u xarfaan ay ahaayeen.
noocaas waqti kala soo qaadatay. Waa hagaag. Ku guuleysiga koobka marka laga yimaado, ka Cabdi ahaan, imise tartan oo kala duwan baad ka qayb qaadato la odhan karo afka qalad waa professional oo u diiwaan gashayn xiriirka iyo wasaaradda, hadday noqoto Boorama waaga joogto iyo hadday noqoto Hargeysa iyo hadday noqoto gobolada?
Waa run, waa su-aal fiican. Horta haddii aan gobolka Awdal kusoo horeeyo, gobolka Awdal waxaan ka ciyaaray ciyaaraha officialka ee koobasha ee gobolka gudihiisa lagu tartamo. Waxaan ka ciyaaray laba seere ayaan ku guuleystay, oo seere eedii 2016-kii kooxda Xidigaha Boorama kula guuleystay. 2020-kiina waxaan kula guuleystay isla Xidigaha oo koobkaas seere eeda qaaday. Waxaa jira koobab kale oo Boorama laga ciyaaro oo sida selectionka oo kale ah oo maaragtaanay laisku yeedhyeedho oo aadka loo xiiseeyo ah. Kuwaana waxaan la qaaday koox Abasinia la idhaahdo oo aanan kula guuleystay iyagana. Waxaa kaloo aad iyagna u jira koobasha jaamacadaha oo jaamacadda Camuud oo kale waa koobasha aadka loo xiiseeyo gobolka Awdal, dhalinyar badanna kusoo baxdo xaggaa laga arko, iyana laba jeer baan ku guuleystay. Xaggan koobasha kale Hargeysana, kooxaha Hargeysa, kooxda maaliyadda oo markaa Nuuradiin la odhan jiray aan u ciyaari jiray, inkastoona koob kula guuleysan. Koobka gobolladana waan ku guuleystay 2016-kii.
Adigu abaalmarin shakhsiyaad ku guuleysatay ma jiraan?
Haa, 2013-kii baan ku guuleystay markaan u ciyaarayay gobolka Selel, goolkii ugu qurux badnaa ee Somaliland laga dhaliyo ama jagta loo yaqaano ama laga dulqaado ayaan dhaliyey. 11 qof oo markaa koobka ugu fiicnaana lasoo xulayna waan ku jiray. Taasaan abaalmarina ku guuleystay.
Goolkaas haddaan dul istaagno, goolka ayaa caawinta qayb ka ahaa, gobolkii baad ka dhalisay, daqiiqadii aad dhalisay xamaasad nooceeya ku abuuray, qurux nooceeya yaa kula tartamay goolasha si adiga lagu doorbido?
Goolkaasi waxaan dhaliyey 2013, waxaanan ka dhaliyey gobolka Daadmadheedh. Waxaan ka xasuustaa Daadmadheedh Guuleed Alfis Ayaanle oo hadda jooga, Ayaanle Sqani la dhaho malaynaya, oo hadda jooga dowladda hoose.
Dowladda hoose, iyo Daadmadheedh.
Haa. Haa, gool hayihan ka dhaliyeyna wuxuu ahaa Cabdicasiis Rondo. Mar intii ugu dambeysay Saaxil buu joogay oo ka ciyaaray 2016-kii, goolyahayaha labaad buu ahaa. Ganacsigana inuu horyaaladan ku arkaan u malaynayaa, isagaan ka dhaliyey. Bindhow walaal, haddii aan goolkaa kuu sheego, Anigu horta gool waxaan ku jiray weeraryahanada aadka goolasha looga sugo. Weligii ma dhalin gool qurux badan. Dadku inta badanna waxay igu xamin jireen shantaad ku laagtaa ama shantaad ku dhalisaa. Miyow gool marka aad dhalinayso meeshaa doontaba ku dhali, ciddi ku dhali, waxuun ka dhali, hadday faa'iido keenayso dee waad qaadanaysaa.
Waad qaadanaysaa. Sax.
Weeraryahanada hadda dambe waxaa haysta dhalin la'aanta haysataa waxa weeye inuu raadiyo gool yacni saameyn leh, waana shaksiyantiisa waxa dib u dhigaysa waa taa. Laakiin waan bartasgareeyey goolka, waxaan yacnihii alaamito badan ku sameeyey maalmo badan. Maalin aan tijaabiyey saddex qof ayaan weerarka kula galnay, xaggaan iyaga uga baasi lahaa baan damcay inaan jaka ka dhaliyo, way iga xumaatay. Maalinta canaan badan baa igu dhacday ciyaartooyada, inkastoo aad waxba uga soo qaadin. Laakiin maalinkaa kale aan ciyaarayna la ciyaarayna Daad Madheedh, ayaa ciyaartooy ka mid ah ciyaartooyada oo Cabdiraxmaan Suuge la dhahdo ayaa bartanka ka soo furaya. Markaa difaacyada waxaa taagnaa Guuleed iyo nin magaciisa ma xasuusan karaa, in Gaas la odhanayaan u malaynayaa.
Gaas Cabdiitiye.
Haa, inuu haabaan u malaynayaa. Markaa waan ka baxsaday, goolhayuhuna igu soo orday. Markaa goolhayaha intaa iyo intaa markaan isku jirno go'aanan qaataan garan waayey. Waxaan siri go'aan ka dulqaadashaa qaad. Markaa saasaan uga dulqaaday, taasay markaa saameyn ku yeeshay.
Taasuu saameyn yeeshay. Waa hagaag. Cabdi, abaalmarinada waad ka hadashay, goolashii oo kale waxaad ka hadashay oo kale, maxaa la dhahdaa, tartamadii aad safatay iyo waxyaabahaad ku guuleysatay. Intaa marka laga yimaado, Cabdi, waxaa jira qof walbaaba markuu weeraryahan yahay weeraryahana culays saara. Ma jirin weeraryahano haddii xitaa macal magaalooyin kale ka ciyaarayaan gobollada haddii lasoo qaado iyo gobolka Boorama, marka gobolka Awdal magaalada madaxdiisa Boorama markaad ku ciyaarayso aad tartan xoogan ga dhexin jiray?
Waa run, Awdal marka la idhaahdo weeraryahanada waxaan aad iyo aad u tartami jirnay nin haddaan isku ciyaarno oo Mislax Maxamed Siciid la idhaahdo. Annagoo isku jirnana waan tartami jirnay. Tartanka iyagaan tartanina kooxda faa'iido u keeni jiray inaan laba goolo dhalino, saddex goolo dhalino, qof walba wax badan dhaliyo. Mar aan laba tiim wada ciyaari jirnayna way jirtaan soo kala horjeednay. Weeraryahanada aadka ma aragtaanay aan isku hayn jirnay saasay ahayd. Walowse macalin Jabuuti ka yimid oo professional mar uuna watay uu igu odhan jiray Maslax kaga dayo xagga waxyaabaha aad ku kala duwantihiin inuu kaaga fiican yahay. Waxaa ka mid ah yacnihii marka weerar la qaado mataqaanaayey inaad qofka aad u baasi kartaa goolka qofka kaa xiga aad u baasto, yacni qofka kaaga habboon xaggaad aad kaga laaganayso. Waxyaabahan kaga faa'iiday tartankiisana taasaa ka mid ahayd. Haddii maaragtaanay gobollada la imaadana niman dee gool aan goolbadinta ku tartami jiray oonan maaragtaanay naga qaadi jiray baa jiray, sida Maxamed Xasan, Maxamed Cabdi Xasan Goofindhe, Cabdiriyaad, Aamiin Xirsi oo markii dambe 2013-kiisna aad u soo baxay. Nimankaasaan ka qaadi kari weynay gooldhalinta oo maaragtay rag aad professional u ahaa, kooxo badan oo wanaagsanna watay, tiim wanaagsanna waday. Markaa nimankaasaan challenge gareyn karay.
Waa hagaag. Weeraryahan markuu yahay qofka caqabado badan baa haysta, difaaciyaa jiri kara adag hadday noqoto markaad Xaaji Daahir Stadium aad ku ciyaarayso iyo markaad garoonada kala duwan sida Alamsi 11-kii oo kale, Hargeysa Stadium iyo gobollo kaleba. Marka ma tilmaami kartaa ilaa afar difaac ilaa saddex difaac oo caqabad kugu ahaa inaad shabaqa soo taabato?
Waa run, weerarku waa meesha ugu caqabad badan ee kubadda cagta laga ciyaaro, haddii qof kastoo kubadda cagta ama khabiir ku ah ama yaqaan uu daraaseeyo. Laakiin ciyaartoy haddaa weydiiso ku tiraahdo xagee ugu xun, nin walba positionkayga ugu xun buu ka odhan. Laakiin sagaalku waa meesha keliya qofku ku noqon karo professional ciyaartooya ama inuu kaga hadhi karo, sababtoo ah waxaa laga sugaya inuu gool dhaliyo iyo inuu dhalin. Hadduu u dhaliyana waa nin maaragtaanay horey oo la ammaanayo, hadduu dhalin waayana canaantaasa haysanaysa. Waayo goolhaya haddaa tahay ama waad qaban ama way kaa dhalan, dhex haddaa tahay waad furiyo keliya ama waad reebi, difaac haddaa tahay waad difaactamiyo keliya, laakiin xaggan dhalin unbaa lagaa sugaya. Niman aan horta aada isku challenge garayna way jiraan. Waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Jaamac Muuse Dhaylo aad waa ciyaartooygii iigu maaragtaa igu yaabka badnaa. Markaan orod u adeegsadana wuxuu ii adeegsanayay offside oo inta badan waa la qabanayay. Marka kalena wuxuu ii isticmaali jiray tackle, ama waa nin dee aad u luga dhaadheer, wuxuu isticmaalayay waxyaabaha. Waxaa ka mid ahaa oo aadan iskula aad iyo aad isku challenge garaynay Guuleed Afis. Hadda waxaan ku arkaa Goodir oo Daad Madheedh u ciyaarayay, ismaanaan garanayn. Isna waa nin weerar badan, anna marka horeba weerar baan ugu soo talagalay. Deeto waan isdhaafaynay, isna uu weerar tegayey, anna waan weerar tegayey. Xaggii aniga laygu yiri isaga qabo iguna soo weerar tegin baa isna dhaafayay. Waxay igu noqotay inaan weerarkaygii uu iga yareysaan isaga u ilaaliyo. Guuleed oo kalaa ka mid ahaa, Dhaylo aadoo kalaa ka mid ahaa. Wallaahi ciyaartooyada gobolka aan ka wada ciyaarnayna ciyaartooyo badan oo dee aan la dhaafi karin baa jiray oo aad iyo aad u adkaa, oon hadda dee xaggan aanan iska soo horjeesin, laakiin iyagu haddaan hubay inaan ka soo horjeesto aanan dhaafi karayn. Difaacyaduna caynkaas ahayn, saas iyagana iigu adkay.
Waa hagaag. Koley dee nin waxaad tahay ka soo jeeda gobolka Awdal. Gobolka Awdalna iminka ciyaartooyo waxaa soo baxaya Weli qabsanaya garoomada Hargeysa Stadium, horyaalada kasoo muuqanaya, qaarkoodba laga soo qaato. Ma la is odhan karaa imika ciyaartoyda Boorama jooga waa kuwa imika ugu saameynta badan? Maxaa inay saameyn intaa leeg yeeshaan, maxaa u sababa, Cabdu?
Ciyaartooyada gobolka Awdal ka yimaada waa ciyaartooyada ugu saameyn badan, hadday Awdal gudaheega markay noqoto la ciyaaraya tahay, hadday horyaalka Hargeysa la ciyaaraya tahayba. Waxaana ugu wacan Borama waa talent-i dadka kasoo baxaa kubaddoodu, effort-iga dadka dadaalku way ku yaryihiin markaad eegto, laakiin dad talent-iya ka yimaada. Waxaana ugu wacan waxay lahayd Borama waxay leedahay kooxo badan oo ay kasoo baxaan, weliba imika intii dambe yaraadeen oo garoonkuna xidhan yahay, koobo badanna aanay helin. Laakiin markii hore waxay heli jireen tartamo, saan kuu sheegay, koobashaan kusoo guuleysto selection-ko kale ah. Waxay heli jireen maaragtaanay sida jaamacadaho kale laga soo ciyaaro, waxay heli jireen tartano kale iyo gooniyo dhexdooda dhigtaan, waxaa kasoo bixi jiray ciyaartooyo aad u fara badan. Laakiin wixii baa hadda yaraaday, caasimaddaa laiskugu soo ururay. Intaa markaa markii hore soo baxday unbaa iminkana dhulka sii haysata. Markaa waxaan rajeynayaa in kalena intaa bedeshin inay soo baxayaan. Markaa waxyaabaha ugu wacan inay soo baxaan tartamadii ugu badnaa xagga ka jiray bay ahaayeen.
Ugu dambeyn, inagoo barnaamij ee wareysigeena gabagaba ka taagan, ee Cabdow, ciyaartooy kala duwan baa lasoo ciyaartay, jiilka dambe, jiilkii hore, waqtiyo badan baa isku kaa soo gaaray. Ma inoo samayn kartaa 11 ciyaaryahan oo la odhan karo Cabdi uu soo xushay, xitaa ha noqdaan qaar magaalooyinka kale ka ciyaara oo kubaddooda aad xiisan jirtay?
Haa, way jiraan. Horta waa la ciyaaray, saddex jiil baan la ciyaaray anu. Jiil seerasidii horaa waan soo gaaray, sida Xasan Dafi iyo Nagiib Xuseen Samaali iyo raggii markii hore aan tiriyo 2007-dii ahaa. Rag aad u wanaagsan oo gobolka soo maray, wax badanna u qabtay, laakiin waayaha unbaa u saamixi waayey inay koob qaadaan. Wax kalena ma dheerin, xirfad kalena manu dheerin, laakiin waayaha u saamixi waayey. Horta kuwaa waan ammaanayaa. Wax gobolka cid gaadhaysina ma jirto. Jiilkii kale kasoo dambeeyeyna waxay ahaan jiilkan anigu la ciyaaray, sida Muxiidiin Ferigeeli iyo Imaasiski iyo Dawi iyo Radwaan Axmed Maxamed Deeriye la dhahdo Tooti oo Jarmalka jooga, xarif ah, walaalkii Cabdifataax Maxamed Deeriye, Cabdicasiis, saddexduba walaala ahaayeen. Raggaas oon la soo ciyaaray, Maslax Maxamed Siciid. Way jiraan rag jiil badan oo ahaa. Jiilkan dambe imikana waxaa moodaa qaar badan dee saaxiibaan nahay, oo sida Culisay oo kale, Abaadir oo kale, Xamse Maaney oo kale, Bahdoon oo kale, Mahad Ifra, waxa ka ciyaara Hargeysa oo dhan. Inta Buura ma joogto. Jiilka dambena oo weli se anigu aan ugu weynahay na iyagna waan la ciyaaray, laakiin kuwa dambe iyo kuwii hore tashkiilad ka dejin kari maayo. Kuwa hore lababa ciyaarinba oo waan daawadayba, kuwa dambana weli waan dhex joogaayo, dee ka dejin kari maayo, laakiin kuwii dhexe ee aan anigu ladkayga aan la ciyaaray waan ka dejin karaa.
Hay, nala wadaag.
Goolka waxaan u dhiiban lahaa nin Nasrudiin la idhaahdo, Nasrudiin Cabdi Abtidoon baa la idhaahdaa, waa reer Gabiley. Gabiley xulkeygana wuu hayay, xulka qaranka Jabuutina uu ku biiray oo goolhayaha labaad buu ahaa, boorkana uu u ciyaaray. Waan is ogey ninkaasi markuu Jabuuti tegayey oo raggii la qabanqaabiyey baan ku jiray, walowse markii dambe uu kaga baxsaday dalka Faransiiska, isaga oo maraya ayuu ka baxsaday, iminka Faransiisku iska dhiibay. Waxaa la dhahaa Nasrudiin. Nasrudiin waa goolhayihii intii soo
Afarta difaacan adoo isoo koobay.
Afarta difaacana waxaan ka dhigi lahaa Cabsame Saqadhin in la idhaahdo, Buura ma jooga, oo dadka wasaaradda gacanta aadka dhalinyarta ugu haya ah, Cabdiraxmaan Jaamac Muuse Dhaylo aad kabtanka. Tuugana waxaan ka dhigi lahaa mataqaanaa Ibraahim Siciid Daahir oo iminka guddoomiyihii ugu dambeysay ee ahaa maaliyadda oo aada u salaamayo. Trigana waxaan ka dhigi lahaa nin reer Ceerigaaba oo la odhan jiray Isko Cabdirashiid Isko, hadda ma aqaan meel ku dambeeyey, waxaan filayaa inuu Ceerigaabo joogo. Dhexda waxaan ka dhigi lahaa afarta difaac waa sidaas.
Saddexda difaac.
Saddexda dhex waxaan ku ciyaari lahaa afar dhexa. Afarta dhexda waxaan ka dhigi lahaa Liibaan Maxamuud Axmed Yabaal, Muxiidiin Feeregeele, mataqaanaa Radwaan Cabdi Yuusuf, iyo waxaan ka dhigi lahaa Cabdifataax Maxamed Deeriye. Laba weerar aan ku ciyaari lahaa, sagaalkaana u istaagi lahaa, garabkana waxaan joojin lahaa Maslax Maxamed Saciid.
Macalinkii ugu wanaagsanaa kusoo maray taariikhda kubadda cagta?
Wallaahi horta macalimiin fiican baa soo maray, sida Ayuub Cabdiraxmaan Yuusuf, Ayuub King, Ibraahim Saciid Daahir, Xasan Afgeed, Macalin Baaruud, maxaan ku idhahdaa, Aadan la dhahaa Aadan Daraa. Intaa kale marka laga yimaado, Samaroon laftarkiisu guddoomiyu marbuu macalin ii ahaa, laakiin macalinkii igu fiicnaa, yacnihii wax ii sheega, wax igu kordhiya, wuxuu ahaa Aadan Daraa, macalin la dhahdo Jabuuti, oo haddana inuu waxaan u malaynayaa Jabuuti ka yahay macalimiinta labaad inuu ka yahay malaynayaa xulalka 20 jiradii wax. Macalinkaasi macalinkii keliya wuxuu ahaa dadka runta u sheegi jiray, haddaad fiican tahayna waad fiican tahay, haddaad xun tahayna waad xun tahay. Waa ninkii igu yiri weeyi, maslax ka baro sida marka aad u tag garoonka aad gashaan loo weerar tago. Waana runtii Waana ka faa'iiday maalintaa. Tababarahaas aad igu fiicnaa, tababarahaas soo maray.
Ugu dambeyn waan soo gabagabeynaynaa, laba su-aalood oo keliya tan doonayaan soo qabtay. Goolal badan baad dhalisay, nin weeryahana tahay. Goolka ugu quruxda badnaa waa kii?
Goolka aan dhaliyay 2013-kii ee jagta ahaa ee Daad Madheedh ka dhaliyay.
Ciyaaryahan aad ku dayn jirta ma jiraan, haddii noqoto kuwii Boorama iyo haddii kuwa koox?
Hadday noqoto Soomaalida gudaheega, ciyaartooygaan ku dayan lahaa, ku dayan jiray gobolka Awdal hadda weeraradooda haddii la isku tiriyo toddoba qof iskuma gaadhaan ama sideed qof. Waaba dee intaan Hargeysa ka ciyaartay dhowr qof oo Boorama lagaga yimiday, laakiin Boorama meesha ugu sagaalka badanna Somaliland bay ahayd. Waxaa jiri jiray nin Cabdixamiid la dhahdo, saan kusoo sheegay, Cabdiciro, Deeqsi, Garweyso, mataqaanaa Sagaaro, mataqaanaa niman badan, Cabdibi, niman badanoo saasaa jiri jiray. Anu laakiin weeraryahankan ku dayan jiray uu dhintay, Allah u naxariisto, waxaa la odhan jiray Cabdiqaadir Cali Cilmi, saasaan u malaynayaa, Suubane ayaa la odhan jiray. Waxaa nin macalinkaygana ah, Allah u naxariisto, tahriibkii buu ku dhintay 2007-dii, dhalinyarta Boorama badan ku dhimatay. Macalinkaygii buu ahaa, nin wax badan iga bedelay buu ahaa. Sagaalkii keliya ee kubadda cagtan kaga dayan jirin isagu ahaa.
Waa hagaag. Ugu dambeyn maxaad halkan fariin aad ugu faraysaa ood fursaddan maanta aad ugu faa'iidaysanaysaa dhalinyarta, adigoo ii soo koobaya oo ay gebagabadiina ay tahay?
Waaye, haddii su-aasheeda ugu dambeysa soo koobo, walaal Cabdirasaaq, horta anu kubadda cagta waan ka fadhiistay. Dadka qaar waan isla fahmi laanahay fadhiisigayga, yacni kubadda cagta lama wada dayn, laakiin official wixii hawaan daayay sida gobolada iyo tiimashii magaalada aan ku jiray iyo gobolada, labadaa waan ka fadhiistay. Laakiin garoonada yar ee waaweynka iyo dadka yar iska culculusaaday iyo waxaa yar kole jirkaas kaga baahano.
Aad iyo aad.
Haa dee waa wax la joojin karaya maaha.
Wax la joojin kara maaha.
Adoo kaba iska wata korona soo kii maalin dhow la sabootiyey, maxaa dhacay, kan dala kaba wata. Marka horta taa inaa isla fahnaa wanaagsan. Garoonada yar waan iska ciyaaraa oo dee waxaa laga yaabaa inaan qaar soo tilmaamo ba idhaa sanaa loo ciyaaraa, sidan sidan sidan, laakiin wixii kale igu yaqaaneen hadday gobola noqoto iyo hadday ciyaar noqoto in badan baan kusoo dhex jiray. Dhalinta dambena waan u daayey. Gobolkana waxaan rajaynayaa halka koob u leeyahay ma ina kuwa dambe laba ka dhigaan. Waxaan leeyahay horta gobolka Awdal kuwa jooga waxaan leeyahay, warniga kubadda cagtu sidaad inagu ka dhiganaysaan iminka maaha. Shaqadaa qabanaysaan haddii kubadda cagta niyad ka hayn iska daa, meherad furataya, ganacsi furataya, dhooftaya, wax kala wareeg. Laakiin waxaa arkaysaa nin kubadda cag ciyaaraya aan faa'iido keenayn, aan alamiiteynayn, aan kooxdaba warba ka haynba, handala waa ciyaartoy, waxaa kuma gaari kara horumar. Haddii aan guud ahaan isku daro wixii dhalinyar ee kubadda cagta ciyaartana, kubaddu waa entertainment, waxa la waa madadaalo, waa madadaalada aan sheegayno. Wareysi aan daawaday baan Kamaal, gudoomiyaha maaliyadda, aad baan ugu begay. Kamaal wuxuu leeyahay, yacni bahashani waa madadaalo, madadaaladuna dhiikariya ka qaadin waxaa yacnihii isla ciyaara, isjeclaada, waxyaabo badan ka faa'iidaysta, talentkiina kala faa'iidaysta, laakiin yayna isku kiin dirin iyo inayna isku maaragtaana isku kiin dhicin ayaan odhan lahaa. Dee haddana iyagaaba maanta jiilka loo qurxiyey oo garoono oo habeen la ciyaarayaa. Xidhiidhkana horta waan ammaanayaa, inkastoona dee dadka dhaliilo ku jira anigu, laakiin horta mid baan ku ammaanayaayo, Fuaad Axmed Cali baa dhan malanaya Fuaad.
Fuaad gudoomiyaha.
Ha, iyo Khadar Jiilaani. Khadar Jiilaani isaga estima isla soo joogi jirnay, mar hore horaan isla soo joogi jirnay.
Waan gartay.
Labadaa nin horta dalka Ha, iyo Cabdirasaaq Birlo.
Iyo xogayaha Birlo, Cabdirasaaq.
Labadaa nin dalka wax badan bay ka qabteen. Horta wixii dee qaldami karaa waa iska qaldami karaa, laakiin dalka wax badan bay ka qabteen. Waxaaban anu haddaa rajayn lahaaba mar kale haddii cid la doorno iyaga loogu celiyo si ay noo gaarsiiyaan meel yaro adagoo kuwa kalena hadhow ka daba qabtaan. Saababan anu jeclaan lahaaba.
Silsilad noqoto.
Haa, siday silsilo noqoto. Waayo imika meel fiican bay hayaan, hadday ka dhex baxaan wiilsila dumi.
Waa hagaag.
Maaha anugu iska jeclaan iyaga maaha, anugu isku gobolna ma nihin, isku haybna ma nihin, isku cidna ma nihin, laakiin haddana say qaabkay wax u wadaan baan yar fahamsanay. Hala taageeraan odhan lahaa, wixii qaladana iyaga ha loo sheego. Waxaan odhan lahaa markaa Somaliland guud ahaan sportska dhalinyarta idinkaa u hadhay inaad wanaajisaan iyo inaad si qurux badan u ciyaartaan iyo inaad dadaashaan. Macallimiintana hal mid baan fari lahaa iyo guddoomiyaasha: war ninka kuu ciyaaraya hadduu iska xariiftama skills buu duubanaya, meesha ka saarday. Macallin dhan waxaa arkaysaa qof gudaha ku hayo maanta dhan buu iska warwareegaya ninkaas, mana weydiinaya meel u socdo. Iyagna waxaan odhan lahaa saa sheeg.
Marka Jihooyinka baa ka kala khaldan.
Ha.
Aad baad umahadsantay. Waa hagaag. Waxaa maanta marti noo ahaa wareysi gaar ah halyeygii hore ee gobolka Awdal, Cabdi Carablow oo nagu soo booqday Astaan Sports. Aad baan kaaga mahad celinaa, Cabdi, inaan waayahagii kubadda cagta aan ka wareysano, inkastoo waqtigu iska koobnaa. Aad baan kaaga mahad celinaa. Waa hagaag, daawadeel, intaas ayaynu kusoo gabagabeynaa. Waxaan aad ugu mahad celinayaa saaxiibadii sida Cabdalla Shaariq iyo Faad Fantastic oo qayb ka ahaa wareysigan gaarka. Waxaan iga tegaya sidaa iyo salaamo Allah.